Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa aasqaran loogu sameeyey marxuum gaashaanla sare Yuusuf Cabdi Oday oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska ee Somaliland, iyadoona aaskaasi qarane loo sameeyey marxuumka ay kasoo qeybgaleen xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidamadaasi, mas-uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda ee dalka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo dad kaloo aada u badan ayaa waxay dhammaantoodba tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliiska ee marxuumku ka baxay, iyadoona halkaasi taariikhda uu marxuumku lahaa uu ka tibaax bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Oday tababaro ka ahaa. Waxaan odhan karaynaa aabbihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa. Intii dambena aasaaskii ciidamadeenna biliisku ahaa. Ninka isagoo daadaasa shaqaynayay buu ahaa. Taariikh halgameed buu dalkan iyo qarankan ku leeyahay. Maantana si qarannibaa baynu aasaynaa. Naftuun baynaan inaku xukumin oo Yuusuf ku celin karaynin. Waan tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka geeriyooday, si gaara baan u tacsiyadaynayaa. Si guudna waxaan uga tacsiyadaynayaa qarankan oo uu ka soo howlgalay halgankiisii iyo aasaaskii iyo dhismihiisii. Si gaara waxaan u tacsiyadaynayaa taliyaha ciidanka biliiska, taliya ku-xigeenada, saraakiisha dableyda iyo alifleyda ciidamada biliiska oo ka midka ahaa oo uu odayga ka ahaa oo horseedka ka ahaana si gaara baan u tacsiyadaynayaa. Ilaahay Yuusuf Cabdi Oday naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ubadkiisiina Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo.
Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaanteenna maanta ergeynuunay. Ilaahay waxaynu ka baranaynaa inuu ergadaa inaga aqbalo. Waa nin taariikhda Somaliland, hadday halgankii tay, hadday intii dalka lasoo galatay, wuxuu odhan jiro halhaysu lahaa: intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horeeyeenba, waar waxa laygala hadho. Oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanka booliisku xusuusanayo waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyo buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan. Waxa weeye addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa ciidanka booliiska dhexdiisa iyo halgankii sidaa loo sheegay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro. Qoyskii iyo caruurtii iyo inamadii iyo reerkii iyo ehelka dhammaan samir iyo ilaalaha ka siiyo iyo hablahaba. Maxaan ku dhahaa, ciidanka booliiskana waan ka tacsideynayaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Wuxuu ahaa mujaahid aada u qaaliya, halganka wax ku lahaa, tababarka ciidanka wax ku lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryahay in mees jannadii fardowsa ka waraabiyo.
Waxaa lagu xasuustaa oo kale asaasayaashii uu ka mid ahaa SNM saldhigyadeeda markii la furayey, gaar ahaan saldhigga dhexe oo markaa Awaara ahaa ka noqday, asaasayaashiisii buu ahaa. Wuxuu leeyahay taariikh dheer oo halgankii SNM la xidhiidha ayuu leeyahay Yuusuf. Intii ka dambaysayna kama bixin tiye, ciidankunbuu ka mid ahaayo uu tababarkiisa iyo hoggaankiisa ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii fardowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ubadkiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisii iyo SNM waxa ka nool iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maalinba waana maanta waa ay ku eg tahay maalintii mujaahid Jenaraal Yuusuf Cabdi Oday. Waxaan uga tacsiyeynaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan siiyo.
Ninku marka markhaati intaasoo muumin isugu markhaati furay, in la isugu markhaati furaan inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahayna waa ku raacaya, malaa'igta oo markhaati furaysa. Waxaa le Ilaahay qabriga hagu nuuro. Iminka waa ina maqlaya, waa dul joognaa.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu ka baxay mujaahidka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.